Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, wuxuu rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam inooga digay arrimo sababaya in malaa'igtu ay ka fogaato guryaheena oo aysan soo gelin, guryahaasoo shayaadiintu ay degi doonto oo wax barako ahna aysan dhexdiisa ku xasili doonin weligiisa. Haddaba maxay yihiin arrimahaasu? Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Qodobka ugu horreeya, malaa'igtu ma soo gasho guri uu sawir ku jiro ama ay ku jiraan dhar uu sawir ku sawiran yahay. Can Busr bnu Saciidin can Zayd bni Khaalidin can Abi Talxata annahu qaala ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal. Waxaa Bisr bnu Cabdullaahi laga wariyey in Zayd ibnu Khaalid uu Abi Talxa ka wariyey inuu yidhi, rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi suura. Malaa'igtu ma gasho guri uu sawir ku jiro. Qaala Bisr, Bisr bnu Cabdullaahi ayaa wuxuu yidhi: huma ishtakaa Zaydun facudnaah. Kadibna Zayd intuu xanuunsaday ayaan gurigiisa ku booqannay. Fa idaa calaa baabihi sitrun fiihi suura. Markaas baan waxaan albaabka gurigiisa ku aragnay daah uu sawir ku yaallo. Faqultu licubaydillaahi alkhawlaaniy rabiibu Maymuunata zawji nnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Markaas baan Cubaydillaahi Alkhawlaaniyi oo ahaa wiil ay nin kale u soo dhashay Maymuuna oo ahayd xaaskii nabiga sala allahu calayhi wasalama waxaan ku idhi: alam yukhbirnaa Zaydun cani suwari yowma alawal? Ayaan hore Zayd soo wax inoogama sheegin sawirka? Faqaala Cubaydillaah, markaas buu Cubaydillaahi Alkhawlaaniyi wuxuu ku yidhi: alam tasmachu xiina qaal ilaa raqman fii thawb? Miyaadan maqal markii uu lahaa markii laga reebo sawir maro ku yaalla? Wa can Caliyin qaal, sidoo kale waxaa Imaamu Cali binu Abi Taalib radia allaahu canhu laga wariyey inuu yidhi: sanactu tacaaman fadacawtu annabiya sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan raashin intaan kariyey kadibna nabiga ugu yeeray sala allahu calayhi wasalam. Fa jaa'a fadakhala fara'aa sitran fiihi tasaawiir. Markaas buu kadib markii uu yimid oo uu soo galay wuxuu arkay daah ay sawirro ku yaallaan. Fa kharaja wa qaal, markaas buu intuu bannaanka u baxay wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi tasaawiir. Malaa'igtu ma soo gasho guri ay sawirro ku dhex jiraan. Wa can Abi Hurayrata qaal, sidoo kale waxaa Abi Hurayre radiallahu canhu laga wariyey inuu yidhi: ista'dana Jibriilun calayhi asalaam cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama faqaala udkhul. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Malakul Jibriil calayhi salaam nabiga sala allahu calayhi wasalama ka idin dalbay si uu ugu soo galo. Markaas buu nabigu sala allahu calayhi wasalama ku yidhi: soo gal. Faqaala kayfa adkhulu wa fii beytika sitrun fiihi tasaawiir? Markaas buu wuxuu yidhi: sidee baan u soo galayaa adiga oo gurigaaga sawirro ay ku dhex jiraan? Fa imaa an tuqta'a ru'uusahaa aw tajcala bisaatan yuuta. Waa in aad madaxa ka wada jartaa ama waa inaad ka dhigtaa dirmo lagu kor socdo oo kale, isaga oo quursi ula jeeda. Fa innaa macshara almalaa'ika laa nadkhulu baytan fiihi tasaawiir. Maxaa yeelay innagu haddii aynu malaa'ig nahay ma galno guri ay sawirro ku dhex jiraan. Qodobka labaad, malaa'igtu ma gasho guri uu ey ku dhex jiro. Guryaha eeyaha laga dhex helo malaa'igtu ma soo gasho, taasoo ay sabab u tahay in dhareerkiisu uu nijaaso yahay. Facan Cabdullaahi bnu Cabbaasin qaal akhbaratnii Maymuuna. Waxaa Cabdullaahi bnu Cabbaas radiallaahu canhu laga wariyey in uu yidhi, waxay Maymuuna radiallaahu canha oo ahayd nebiga sala allahu calayhi wasalama xaaskiisa ii sheegtay.
Anna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam asbaxa yowman waajima, in rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalama uu maalin maalmaha ka mid ah waa bariistay isaga oo aad u murugsan. Faqaalat lahu Maymuuna, markaas bay Maymuuna waxay ku tidhi: Ay rasuula Allah, laqad istankartu hay'ataka mundu lyowm. Rasuulkii Ilaahayow, maanta subaxdii laga bilaabo ilaa iyo hadda waxaa wejigaaga iiga muuqda murugo aad u fara badan oo aanan ka mid ahaan jirin caadooyinkaaga. Qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Inna Jibriil kaana wacadanii an yalqaaniya alleyla falam yalqanii. Wuxuu Jibriil igula ballamay inuu xalay ila kulmi doono oo uu waxyi ii keeni doono, balse iima uusan imaanin. Ama wallaahi maa akhlafanii, Ilaah baan ku dhaartay ee Jibriil ballan uu ila galo kama uusan dib dhici jirin maanta wixii ka horreeyey. Qaal: fadalla rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama yowmahu daalika calaa daalik. Wuxuu yidhi, wuxuu rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam sidaas isaga oo murugsan oo baqaya ku dhammaystay maalinkiisaas. Thumma waqaca fii nafsihi jarwu kalbin taxta fustaatin lana. Kadibna waxaa nabiga sala Allahu calayhi wasalama niyaddiisa ku soo dhacday in sababta uu Jibriil u imaan waayey ama uu u dibdhacay ay tahay eygaas yar ee ku hoos jira teendho ku dhex taallay nabiga sala Allahu calayhi wasalama gurigiisa. Fa amara bihi fa ukhrij. Markaas buu nabigu sala Allahu calayhi wasalama amray in eyga la bixiyo, kadibna waa la bixiyey. Thumma akhada biyadihi maa'an fanadaxa makaanah. Kadibna nabiga sala Allahu calayhi wasalama ayaa intuu gacantiisa biyo ku qaaday ku rusheeyey halkii uu eygu ku jiray si uu u daahiriyo. Falammaa amsaa laqiyahu Jibriil. Markii uu galabaystayna waxaa la kulmay Jibriil calayhi assalaam. Faqaala lah: qad kunta wacadtanii an talqaaniya albaarixa. Markaas buu nabigu sala Allahu calayhi wasalama ku yidhi: waxaad horay iigula ballantay in xalay aad ii imaan doonto. Qaala: ajal, walaakina laa nadkhulu beytan fiihi kalbun walaa suura. Wuxuu yidhi: haa, balse innagu ma galno guri eey uu ku dhex jiro iyo mid sawir uu ku jiro. Can Abi Talxata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal: laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suura. Sidoo kale waxaa Abi Talxa radiallahu canhu laga wariyey in rasuulku sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi: malaa'igtu ma gasho guri uu ey ku dhex jiro iyo guri uu sawir ku dhex jiro. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canh qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa Abi Hurayra radiallahu canhu laga wariyey in uu yidhi, rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: ataanii Jibriilu faqaal, Jibriil ayaa intuu ii yimid wuxuu igu yidhi: innii kuntu ataytuka albaarixa falam yamnacnii an akuuna dakhaltu calayka albeyta aladii kunta fiih ilaa annahu kaana fii baabi albeyti timthaalu alrijaal, wa kaana fi lbeyti qaraamu sitrin fiihi tamaathiil, wa kaana fi lbeyti kalb. Xalay waan kuu imid, balse waxaa in aan gurigaaga soo galo ii diiday ama aan u soo geli waayey, waxaa guriga ku dhex jiray sawir iyo daah khafiif ah oo wax naf leh sawirkoodu uu ku yaalay. Sidoo kale ey ayaa guriga ku dhex jiray. Famur bira'si atimthaali aladii fi lbaab falyuqtac fayasiiru ka hay'ati ashajara. Waxaad amartaa sawirka albaabka ku dheggan in madaxa laga gooyo si uu u noqdo sida geed oo kale. Wamur bisitr falyuqtac wayajcal minhu wisaadatayni muntabidatayni tuuta'aan. Marada sawirku ku yaallana waxaad amartaa in la kala jeexo oo laga dhigto laba barkin oo inta dhulka la dhigto lagu jiqlisado ama lagu jiifto. Wamur bilkalbi fayukhraj, eygana waxaad ku amartaa in la bixiyo. Fafacala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna rasuulka ayaa sidaas sameeyey sala Allahu calayhi wasalam.
Wa kaana dhalika alkalb jarwun lilxusayni aw lilxasan taxta naddin lahu fa amara bihi fa ukhrij. Eygaasuna wuxuu ahaa mid yar oo uu iska lahaa Xuseyn ama Xasan midkooda oo ku hoos jiray miis isagu lahaa. Kadibna wuxuu amray in la bixiyo oo waa la bixiyey. Culimmadu waxay yidhaahdeen sababta aysan malaa'igtu u soo gelin guri uu sawir ku jiro waa in sawirku uu yahay macsi aad u xun, waxaana ka muuqato ku dayasho Alle subxaanahu wa tacaala khalqigiisa looga dayanayo. Qaarkoodna waaba waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala khayrkiisa la caabudo sawiradooda. In aysan soo gelin guri uu ey ku dhex jirana waxaa u sabab ah in uu inta badan cuno waxyaabaha nijaasooyinka ah, iyo in qaarkoodna la yidhi waa shaytaan sida axaadiista ku timid. Malaa'igtuna waxay lid ku yihiin shayaadiinta. Iyo in eyga shiirkiisu uu urayo, maxaa yeelay malaa'igtu waa ay necab tahay shiirka uraya, iyo in la iska reebay in eyga guryaha la soo gashto. Qofkii gurigiisa soo gashtana waxaa lagu ciqaabay in laga qadiyo oo loo diido in malaa'igtu ay soo gasho gurigiisa, iyo in ay ku dhex tukadaan, iyo in ay u dambi dhaaf dalbaan, iyo in ay u duceeyaan isaga iyo gurigiisa, iyo in ay ka difaacaan shaydaanka dhibkiisa. Malaa'igta aanan soo gelin guri uu ey ku dhex jiro iyo guri uu sawir ku dhex jiro waa malaa'ikatu raxma, ama malaa'igta la wareegta naxariista iyo ducada iyo u dambidhaaf dalbidda addoommada. Balse kuwa xafadada ah ama u xilsaaran qofka bani'aadamka ah ilaalintiisa, guri walba waa ay soo gelayaan mana ka tagaan qofka bani'aadamka ah xaalad walba oo uu ku sugan yahay, maxaa yeelay waxaa la faray in ay soo koobaan dhammaan acmaashiisa oo ay ka qoraan. Qodobka saddexaad, malaa'igtu ma gasho guri uu gambaleel ku jiro. Can Banaanata mawlaati Cabdiraxmaan bni Xasaan alansaariyi can Caa'ishata qaalat: baynamaa hiya cindaha id dakhala calayha bijaariyatin wacalayha jalaajilu yusawitn, faqaalat: laa tadkhulannaha calay ila an taqtacuu jalaajilaha. Waqaalat: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan fiihi jaras. Waxay Banaana Ummuna Caaisha radiallahu canha ka warisay in iyada oo la joogto loo soo geliyey gabar yar oo gambaleello dhawaaqaya ama isgaraacaya ay ku xirnaayeen. Markaas bay Ummuna Caaisha radiallahu canha waxay tidhi: ha ii soo gelinina ilaa aad ka jartaan gambaleellada. Waxayna tidhi: waxaan maqlay Rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam isaga oo dhahaya: malaa'igtu ma soo gasho guri uu gambaleel ku jiro. Qodobka afaraad, malaa'igtu ma gasho guri kaadi inta la isugu geeyey ee weel lagu shubay kadibna lagu dhaafay. Can Bakri bni Maacizin qaal: samictu Cabdullaahi bnu Yaziidin yuxadisu can annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yunqacu bowlun fii tastin fi lbeyt, faina almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi bowlun muntaqac, walaa tabuulanna fii muqtasalik. Waxaa Bakri bnu Maaciz laga wariyey in uu yidhi: waxaan maqlay Cabdulaahi ibnu Yasiid oo Nabiga sala allahu calayhi wasalama ka warinaya in uu yidhi: weel guriga dhexdiisa yaalla kaadi la isuguma geeyo oo laguma dhaafo, maxaa yeelay malaa'igtu ma soo gasho guri kaadi looga dhex tago, hana ku kaadinin halka aad ku qubaysato, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qodobka shanaad waa saddex shay oo malaa'igtu aysan ku dhowaanin. Can Camaar bni Yaasirin anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu Camaar ibnu Yaasir radiallahu canhu nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: halaahatun laa taqrabuhum almalaa'ika, saddex waxyaabood malaa'igtu uma dhowaato. Jiifatu lkaafir, qofka gaalka ah bakhtigiisa ama meydkiisa, waalmutadammiqu bilkhaluuq, wa fii riwaayatin bizacfaraan, iyo ninka isku shuba ama marsada khaluuqa. Khaluuqu waa cadar ama barfuun la yaqiinay oo laga samayn jiray zacfaraanka iyo waxyaabo kale oo la isku daray, wuxuuna u gaar ahaa dumarka oo keliya. Waaljunub ilaa an yatawada, Sidoo kale qofka janaabada qaba malaa'igtu uma dhowaato ilaa uu ka qubaysto, waxaana loola jeedaa qofka wakhti dheer cudurdaar la'aan janaabo isaga jooga oo aanan ka qubaysan. Taasina waxay muujinaysaa diinyaridiisa iyo xumaanta gudihiisa ku jirta, sida uu yidhi Ibnul Athiir. Haddii aysan sidaas ahayn, waxaa Nabiga sala Allahu calayhi wasallam ka sugan in uu seexan jiray isaga oo janaabo qaba oo aanan ka qubaysan. Qodobka lixaad, waxay malaa'igtu dhibsataa waxyaabaha shiiraya ama urka leh. Can Jaabirin anna nafaran ataw annabiya sala Allahu calayhi wasalam fawajada minhum riixa alkuraathi faqaal: alam akun nahaytukum can akli haadihi ashajara, ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu alinsaan. Waxaa Jaabir radiallahu canhu laga wariyey in maalin maalmaha ka mid ah Nabiga sala Allahu calayhi wasallam ay u yimaadeen koox dad ah. Markaas buu wuxuu Nabigu sala Allahu calayhi wasallam ka uriyey geedka basasha ama tuunta urkiisa. Markaas buu wuxuu ku yidhi: soo idinkama aanan reebin geedkan cunidiisa? Malaa'igta waxaa dhiba wixii dhiba bani aadamka, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka toddobaad, malaa'igtu lama saaxiibto ama ma raacdo koox musaafuriin ah oo shabeelka maqaarkiisa wata. Can Abi Hurayrata can annabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaal: laa tasxabu almalaa'ikatu rifqatan fiiha jildu nimr. Wuxuu Abi Hurayre radiallahu canhu Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: malaa'igtu ma raacdo koox musaafuriin ah oo alaabta ay wataan uu ka mid yahay shabeelka maqaarkiisa. Qodobka sideedaad, malaa'igtu ma gasho guri ay taallo ama geed inta la qoray shay naf leh loo ekaysiiyey uu ku jiro. Can Abi Saciidin ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal: ina almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi tamaathiilun aw suura. Waxaa Abi Saciid radiallahu canhu laga wariyey in Nabiga sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi: malaa'igtu ma gasho guri taallo ama sawir uu ku dhex jiro. Qodobka sagaalaad, waxay malaa'igtu ku soo degtaa guryaha Qur'aanka lagu dhex akhriyo. Guryaha aysan malaa'igtu gelinna waa kuwa aanan lagu dhex akhrinin Qur'aanka. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.